Waxaan xasuustaa Madaxweyne Farmaajo markii la doortay, waxaa invitation usoo diray Imaaraadka, Turkida, Sacuudiga, Kenya, Etoobiya, ilaa toddoba dal yaa markii la doortay 8-dii February, 9-kii February invitation soo diray. Wuxuu kala dhex baxay Sacuudiga. Wuxuu booqashadiisii koowaad subaxuu ra-iisul wasaaraha magacaabaya u dhoofay Sacuudiga oo Boqor Salmaan la kulmay. Wuxuu ku guuleystay Sacuudigu inay $50 milyan siiyaan, isagoo yiri dhexdhexaadan ka ahay qadiyadda, maxay ahayday, Khaliijka. Waxayna ku timid ka go'naanshaha iyo ishaarada uu muujiyey inuu xiriirka, maxay ahayday, Sacuudiga uu yahay kan ugu muhiimsan.
uu wanaag ka damacsan yahay.
Xasan Sheekh muxuu sameeyey markii la doortay? Xasan Sheekh markii la doortay wuxuu u cararay, maxay ahayday, meesha Imaaraadka. Ninka intuu dafiri iyo Imaaraadkii ka degayba.
No.
Imaaraadkuna waxay rabeen prime minister ee ayagu aaminsan yihiin in meesha la keenay. Tiina ma samaynin. Maxay dhaxal siisay? Safiirka meesha joogay, Safiir Saalim, oo dowladda Madaxweyne Maxamed Farmaajo ay meesha u jeedi, maxay ahayday, u magacowday, oo Sacuudiguna ay ku qanacsan yihiin, Soomaaliduna ay ku qanacsan tahay. Shirki ugu horreeyey oo madaxweynuhu uu Jaamacadda Carabta tago, shirarkii xitaa waa laga qarsaday. Ninkii waa kii iscasilo, brotokoolkiisa ay bahdileen. Wuxuu u magacaabay Aweys Xaaji oo la taliyihiisa amniga qaranka hadda ah. Wasaaradda arrimaha dibadda warqaday ka qabatay, laakiin boqorkii warqadaha waa ka qaban waay.
Oo macnaheedu yahay waa la diiday.
Ninkii waa laga soo celiyey. Cumar Idriisaa la magacaabay. Cumar Idriis waa lasoo aqbali waayey, 3-dii biloodaa ka dhammaatay. Meel Aweys lasoo diiday oo Cumar Idriis oo safiir soo noqday oo yacni intaasoo sano soo shaqaynayay oo nin veterana iyo Maxamed Amiin oo 2 sanana, maxay ahayd, Islii Mall dhex fadhiyey isagoo safaaraddan qunsul ka ah, 4 sano, 5 sanona dhex fadhiyey meeshii ahayd aqalka sare oo gadaal kuraasta ka fariisanaya. Madaxtooyada markuu tagana warqadaha u qaadayo, haddana Sacuudiga u diray. Sacuudigu maa adad stupid ah wiila adeer u tahay marka Sacuudiga usoo dirayso.
Adeerba u ah waa in experience iyo diblomaasiyad aan khibrad lahayn.
aan khibrad lahayn. Yacni meesha Aweys laga soo diiday, seed ugu diraysaa adiga Maxamed Amiin ugu diraysaa? Yaase serious kuu qaadanaya horta? Yani akhrinta ugu weyne Sacuudiga ay ku sameeyeen Xasan Sheekh iyo habdhaqankiisa waxay tahay maalinkii koowaadba inuusan miisaankooda dareemin. Weliba ninka Maxamed bin Salmaan la yirahdo waddanka haysta oo furo u ahaa madaxweyne Farmaajo markuu tegey in yani Farmaajo booqashadii koowaad uu tegay, booqashadii labaad Oktoobar ahayd horta 50-ka milyan la siiyey. Yani Maxamed bin Salmaan iyo hormuud u ahaa. Intaas waxaa dheer, Sacuudi Carabiya Xamar iyo Somaliland u muhiimsan. 6 milyan oo neefa horta uga dhoofto oo Xamarna ay dan ku qabtaa oo canshuur $2 saarataa.
Oo baado alla ku saara.
Marka Sacuudigu markuu damcay sida hadda uu Yeman ula dhaqmaayo iyo culayska uu soo saaray inuu Somaliland saaro, waxay ka fikireen wax dan inaysan ku qabin, ninka Xamri joogana aysan isku halayn karin. Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 4-tii sano lasoo dhaafay iyo hadda intaan muddo dhaafka ah, ya bilaa meherka ah, bilaa dhaarta ah uu waddanka ku maamulayo, yacni isagaaba isdabraayaba. Waxay ahayd qof wasiir arrimo dibadeed soo maray inuu u diro. Waxay ahayd veteran diplomat saa jiro waddankan inuu u diro. Laakiin Suudaan ma soo maray? Laba safaaradood ma ka soo shaqeeyey? Madaxtooye ayaan ma kula joogay? Fakatax waaba dirayba. Culayskaasna waxay keenaysaa in Israa'iil inay soo gashay Geeska Afrika, fursaddii la rabay Soomaaliya inay ka samayso kamaysa samaynin. Waxaadna moodaa wayna ku dhammaan doontaa sida hadda ay wax ku socdaan hadday kusii socdaan, Sacuudigaas inuu kuwan laftooda la dhaqmo oo la macaamilo. Oo hadda wuxuu Trump wadaa Sacuudiga laftooda inay Abraham Accord la saxiixdaan.
Mar hadday saxiixaan inay Somaliland aqoonsadaan waxba lama ah.
Marka yani dalalkii dariska ahaa, Kenya waa ka aamustay, Itoobiyana waa ka aamustay. Labaduna xiriir wanaagsan Israa'iil la leeyihiin.
Of course, macal Somaliland la leeyihiin.
Maca Somaliland la leeyihiin. Aamusnaantoodana yani waxaa ku laban oo ka dhex muuqata ninkan waqtigiisaa dhammaanayo, fawdo iyo qasuu aadaya. Maxaaba hadda annaga aan colaad uga kasbanaynaaba iyo iska dabareeg iyo MOU da iyo wixii ka dhacay. Intaas waxaa dheer, Berbere meel u muuqataa yaa madaafiic lagu garaacaya oo Xuutiyiintii iyo Sacuudigii isku maran yihiin. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay yani Yani tala qaran bay u baahan tahay.
caqli iyo akhyaarnimo lagu maareeyo.
Laakiin taladii qaran markay Laag iyo kaa gasho iyo Boosaaso duleedkeeda iyo Gaalkacyo ay kaa gasho, mushkilad weyn iyo wadanka kusii aafeynaysaa.
iyo Jariiban iyo Gaalkacyo
Waxaana hubaala sida ay hadda wax ku socdaan hadday kusii socdaan, Siday hadda wax ku socdaan hadday kusii socdaan, ya madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyay wuxuu ku fiicnaa markaad waagii nagu buuqdeenood meelaha afar hoobiye kasoo tuurteen, war danta qarankan u tanaasulay, doorashadiina aada. Markii lagu sii buuqay, war ra-iisul wasaarahan idinkugu dhiibaa kala macaamila. Yacni markii dambena si xaragaloo sharaf lahu yuu xilku ku wareejiyu kaga tegay. Marka ani waxaan isleeyahay wadanka inuu u baahan yahay tala qaran. Adigu waxaa tiri Daarood ha shiro, Digil Mirifle ha shiro, hebel ha shiro, laakiin ani waxaan leeyahay dadka ahlulxalli walcaqdiga ee Soomaaliyeed inay isu yimaadaan oo ay wadankan ka tashadaana loo baahan yahay. Shir Daarood u gaara iyo mid Hawiye u gaara iyo tit footaadna looma baahna ee gogosha hala ballaariyo.
Ahlul caqligii Ahlul caqligii, Cabdinuurow, wuu kala qoqoban yahay. Qoloba meel rag macnale oo miisaan leh oo caqliga iyo cilmiga aad yaabto yaa qolana qolaba nin meel ugu xiran tahay. Marka intii isaf garanaysa meel ku wada xirani ha wada hadasho. Haddaad halaysku keeno tiraahdo, waxba ma dhaanto. Xalka imika waxa la raadinayaba waa ahlul caqligu inuu isku yimaado. Inta ahlul caqligii Soomaaliyeed inuu isku yimaado laga helayana, ahlul caqliga Hawiyana si gaar ah u shiraan oo sida Xasan ku wado Xamar caasimad kusii ahaan maysa ha ka fakaraan. Kuwa Daaroodna siday ku socdaan jiritaankooda iyo kaalinta siyaasadda Soomaaliya ay ku leeyihin baa halis ku jirta, indhaha furaan. Inta soo hartana dee Ilaahay baan u daynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanu kaa codsanaynaa, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay su-aalo ka qabaan sida dalka xaalkiisu maanta yahay iyo sida aad dalka ku hogaaminayso iyo halkaad ku hogaaminaysaba, madaxweyne, si su-aalo arrimahaas lagaaga weydiiyo, dadka Soomaaliyeed ee su-aalaha qaba ama walaaca ka qaba siday wax u socdaanna aad codkaaga ugu qanciso, waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweynuhu, inaad geedka timaado oo geedka imaanshihiisa adigu madaxweynea tahay, anagoo geedka garabka ku sidano kuu imanayne. Madaxweynuhu, aqbal casumaadayada inaad dadka Soomaaliyeed halkan kala hadasho. Aad baad u mahadsantahay. Waxaanu rajaynaynaa inaad aqbali doonto codsigayaga.
Xasan Sheekh Maxamuud kolley u malayn maayo inuu aqbali doono geedka geeda fadhi in intuu tago oo weliba halkaa ayada asagoo ka hadlayo in la arko, mise xitaa in casuumaad intuu u fidiyo Villa Soomaaliya intay ugu tagaan inuu kasoo dhexqeyli doono. Laakiin berri Xasan markuu bannaan kusoo dhaco, asagaaba waxaa weeye asagoo lugihiis ku ordayo imaan doono oo weliba dhihi doono, "Waraaba geedka halkuu ku yaallay, halkee weeye xaalkiisa?" inuu markaa ayada soo dhex istaagi doono. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin mar walbaba iska jecel waxaa weeye hadalhaynta, iyo sidoo kale markuu bannaan joogga yahay inuu mucaaradadiisa waxaa weeye ku salaysan maxay aheeday in intuu meel soo istaagayey mar walbaba waxaa weye mucaaradaa, iyadoo waxaa weye mucaaradadiisa ay qabiil ku salaysan tahay. Qofka markaa ayada kursiga ku fadhiyo oo waxaa weye uu isleeyahay kursiga sidee ugala degtaa, inuu markaa ayada bannaan ka qalqeyliyo wax lagu yaqaano wey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud u malayn maayo inuu aqbali doono in kursiga asagoo xilligan hadda ku fadhiyo inuu waxaa weye geeda fadhi kasoo muuqdo, weliba halka ayada intuu kasoo muuqdo in maanta la yidhaahdo, "Walaalle, waxaa weeye muxuu ahaayey, Xasan Sheekh Maxamuud waa aqbalay codsigiinii, kaalay waxaa waraysi ka qaada." Wax la filayo iyo wax kalaa kala jira, moogtahay. Waxaan filanayno horta kolley ma aha. Wax walbo ay noqotaba, Xasan Sheekh Maxamuud talo ku filan iyo tusaale ku filanbo maanta ummadda Soomaaliyeed kolley waa kala dhex baxay wixii waxaa weeye kolley ku saabsan waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilkiisana. Kolley waan arkaynaa maanta meesha uu kala daadego. Muuqaalka inaana kusoo afmeeraynaa. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya, sidee kula muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud? Se ma laga yaabaa codsigan geeda fadhi inuu gebi ahaan soo aqbalo? Muuqaalka ma la gaarsiiye.